Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa qorshihii Donald Trump uu ku doonayay in uu kula wareego Marinka Gaza. Ma fashilmay? Xaggee ku dambeeyey? Maxaa ka cusub? Maxaase ka soo kordhay? Tan iyo bishii February waxaa dunida si weyn uga taagnaa hadalhaynta Donald Trump hadalkii uu ka sheegay Aqalka Cad ee Washington xilli shir jaraa'id uu la qabanayay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo uu ku sheegay in uu la wareegi doono Marinka Gaza, isla markaasna uu ka dhigi doono Rivierada Bariga Dhexe. Waa goob loo dalxiis tago oo ku taal waddankaasi Faransiiska. Laakiin arrintu sidaasi ma ahan, oo waxaa moodaa fashil inuu ku dhow yahay qorshahaasi Donald Trump uu damacsanaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, gaar ahaan isbeddelkan ku yimid qorshahaasi Riviera uu ugu magacdaray inuu ka dhigi doono Marinka Gaza Donald Trump, ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo amuurahan soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inooga waran qorshahan, xaggee buu ku dambeeyaa?
Qorshihii uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka muddo hadda 2 bilood ku dhowaad laga joogo ee lagu barakicinaya in ka badan 2 milyan oo Falastiiniyiin ah inay laga bixiyo marinka Gaza lana geeyo dalalka dariska ah, iyadoo loogu dowgelayo inayna suuragal ahayn inay ku noolaadaan marinka Gaza, sababtoo ah burburka ba'an ee ka jira meeshaasi oo Israa'iil geysatay. Waxaadna moodaa sida hadalka loo dhigayo in deegaankaasi laga dhigayo meel loo dalxiis tago, Riviera la yiraahdo, bariga dhexe ah, meeshaasoo ah meel Yurub ku taalla. Arrintaasi ayaa waxay keentay sas iyo caro gobolka Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa kale. Su-aalo badan ayaana ka yimid qorshahaasi inuu suuragal yahay in kale. Marka laga gudbo in gobolka iyo beesha caalamkaba ay arrintaasi la amankaageen, haddana saameynta ka dhalatay hindisahaasi ayaa weli socda, iyadoo Israa'iil isku dayeyso in ay dagaalkeeda dib ugu celisay marinka Gaza bishii March 18-keeda, oo ay rabtay inay xoog ku meelmariso aragtidaasi, Maraykankuna sida cad u taageersan yahay, iyadoo cinwaankan laga dhiganayo ururka Xamaas waa in laga helaa tanaasulaad la xiriira in maxaabiista lasoo daayo. Toddobaadyo muddo ah bayaanadii madaxweyne Trump ee isdaba joogga ahaa ayaa waxaa ka muuqday inay ka go-an tahay inuu meel mariyo qorshahaasi uu dibudejinta ugu sameynayo dadka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza meelo kale. Waxaadna moodaa in mashruucaasi uu ahaa mid ku talagal muddo fog ah, maareyntana ay la wareegeyso Maraykanka, uu la wareegaya Maraykanka. Bayaanadii ugu dambeeyey ee dhowaan lasoo saaray ayaa lagu tilmaamay marinka Gaza inay tahay meel cajiib ah, muhiimna ah, kuna wanaagsan in dib u dhis loo sameeyo. Arrintaasi waxaa lagu sheegay in nabaddana la adkeeyo, dowladda Maraykankana ay xakameynteeda la wareegto iyo marinka Gaza lahaanshaheeda, taasoo wax wanaagsan noqon lahayd, waa sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Marka haddii hadda arrinta aysan hirgelin, ma qorshihii hirgelinta ayaa lagu jiraa mise waxaa muuqanaysa Donald Trump inuu dibugorasho ku jiro?
Si kastoo ay tahay, bishii February laga soo bilaabo iyo mar kale bishii March, dowladda Maraykanka madaxweynaheeda ayaa u muuqday inuu dib uga gurinayo qorshahaasi Falastiiniyiinta looga barakicinayo marinka Gaza, iyadoo la sheegayo inay suuragal tahay in arrintaasi hadda dib loogu noqdo. Markii uu sheegay in uu xoog ku meelmarin doonin barakicinta, ayaa haddana waxaad moodaa inuu soo jeediyey in cid la barakicinaya marinka Gaza inaysan jiri doonin.
Hase ahaatee, markii dowladda Maraykanka ay arrintaas sheegtay inay la wareegeyso gacan ku haynta marinka Gaza iyo in dadka laga barakicinayo deegaankaasi loona geynayo Masar iyo Jordan, ayaa iyadana waxay dhalisay buuq kale. Trump ayaa laga yaabaa in uu go'aan ku gaaray kadib markii uu arkay in wadamada Carabta mabda ahaan ay kasoo horjeedaan barakicinta dadka Falastiiniyiinta ah, Carabtuna ay sheegtay ayaga oo shirkii Jaamacadda Carabta kusoo jeediyey kulankii ay ku yeesheen Qaahira bishii Maaj 4-teeda. Haddana waxaa la arkay in dowladda Masar qorshe ay soo jeedisay la ansixiyey oo marinka Gaza dib u dhis loogu sameynayo 53 bilyan oo dollar, taasoo qeyb ka noqonaysa waxaa lagu sheegay cambaareynta ay caalamka usoo jeediyeen hindisahaas uu Maraykanka soo jeediyey, kaasoo lagu tilmaamay in dalal badan oo caalamka ka mid ah inay kasoo horjeedaan qaanuunka caalamkan ay kasoo horjeedo aragtidaas Donald Trump uu soo jeediyey. Masar iyo Jordan ayaa iyagana si toosa loo bartilmaameedsaday inay dejiyaan dadkaasi. Fikirkaasna waxaad moodaa in labadaasi dal uu Maraykanka soo jeediyey in dadka la dejiyo inay si weyn uga soo horjeesteen labada dalba. Wadamada reer galbeedka iyagana gudaha iyo dibaddaba diiday barnaamijkaasi iyo Qaramadii Midoobay guud ahaan.
Waa garta. Marka ma arrimahaas baa u sababa in qorshahan uu shiiqo, mise siyaabo kale ayaa la oran karaa arrintan way ku timid?
Inkastoo aan weli si rasmiya looga noqon qorshahaas uu Donald Trump soo jeediyey, haddana qaar ka mid a warbaahinta ayaa ku warramaya in sababaha lagu sheegayo in madaxweynaha Maraykanka uu hadda ku dhow yahay in uu fikirka ah in Riviera Bariga Dhexe inuu marinka Gaza ka sameynayo mashruucaasi, waxaa laga yaabaa in uu aragtidiisa wax ka bedelay markii uu arkay in dadka marinka Gaza ku nool in ra'yigaasi aynan yeelaynin, maamulkiisana aynan suuragal u ahayn in hindisahaas dib u dejinta inuu meel mariyo. Dhinaca kale, Israa'iiliyiinta ayaa dhaqsadiiba ka faa'iideystay hindisahaasi, waxaana muuqata inay fursad u heleen ay isku dayayaan inay oga takhalusaan marinka Gaza oo dhan oo madax xanuun ku haysa, gaar ahaan taageerada xaddhaafka ah ay ka helayaan maamulka xisbiga Jamhuuriga ee hadda jira. Dadka lafogorayaasha ayaa qorshaha Trump ku sheegaya inuu yahay mid dhicisoobaya markay ugu yaraato, culays badan iyo caqabado badan ay kula soo fudeeranayaan, inkastoo weli colaadda Israa'iil ay wado oo isku dayeyso in ay meel mariso qorshahaasi iyadoo xasuuq geysanaysa, ay aada u dhib badan tahay inay meel mariso hadday kari karayso.
Waa gartay, laakiin waxaa laleeyahay arrintan maba ahaba arrin cusub oo Donald Trump xitaa intii laga guulaystay doorashada ka hor ayaa wiilka sadiga u yahay arrintan uu wadwaday. Marka ma la oran karaa waxay ahayd arrintan hindise dagaalkan ka horreeyey oo arrintan ay ahayd arrin u degsanayd Trump iyo dadka ku xeeran?
Horaantii bishii February, madaxweynaha Maraykanka ayaa kaga yaabiyey caalamka, xataa maamulkiisa dad ka tirsan ma aysan ogeyn markii uu hindisahani soo jeediyey mar uu kulan la lahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay ku kulmiyeen Aqalka Cad ee Maraykanka, oo uu soo jeediyey in dadka marinka Gaza ku nool loo wareejin doono Masar iyo Jordan, iyadoo lagu marmarsiinayo arrimo bini aadanimo oo ah in cadaabka laga bixiyo dadkan si ay meel kale ugu noolaadaan. Hindisahan Donald Trump uu ku barakacinaya marinka Gaza loogu dawgalayo in dib u dhis loo sameynayo, lagana dhigayo xeeb aada u qurxoon oo caalami ah, Maraykankana uu maamuli doono, ayaa waxaad moodaa in fikirkaasi uu mar horeba dabada ka riixayay wiilka uu sodog u yahay madaxweyne Trump ee Jared Kushner la yiraahdo. Sanad ka horna uu ra'yigaasi qabay. Kushner ayaa ku baaqayay in colaadda Falastiin iyo Israa'iil u dhexaysa ay ku salaysan tahay dhul lahaansho. Trump oo markii hore isaga laftigiisa ka baacmutari jiray dhulka iyo dhismihiisa ayaa muddo dheer ay ka wada hadlayeen arrimahan. Waxaadna moodaa in ay fursad u noqotay marka dowladda Maraykanka ay la wareegto deegaankaasi in ay ka meelmariyaan barnaamijkaas.
Wargeyska New York Times la yiraahdo ayaa sheegay markii madaxweynaha Maraykanka uu soo jeediyey qorshahan la xiriira marinka Gaza in uu madaxdii waaweyneyd ee xukuumaddiisa ka tirsanayd in ay la yaabeen iyo saraakiil kale oo xukuumaddiisa ka tirsan. Trump ayaa wuxuu cadaadis ku saaray Masar iyo Jordan inay aqbalaan hindisihiisa. Wuxuu ku kalsoonaa inuu arrintaasi ka meel marin karo madaxda Masar iyo Jordan aqbali doonaana fikirkiisa dib loogu dejinayo boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah oo marinka Gaza laga barakicinayo. Hase ahaatee Masar iyo Jordan ayaanan u hoggaansamin awaamiirta madaxweynaha Maraykanka jeediyey. Xataa wuxuu ku hanjabay inuu balaayiin dollar oo deeqa waddamadaas siin jiray oo muhiim u ahayd dhaqaalahooda inuu ka joojinayo.
Waa gartay. Maxay markaa khubarada ku macnaynaysaa asbaabaha la oran karo mashruucan afka ayuu ciidda goostay?
Dadka lafagura arrimaha Bariga Dhexe ayaa aaminsan in qorshahan Trump ee lagu barakicinayo dadka marinka Gaza ku nool, dhulkoodana xoog lagula wareegayo, uu dhicisoobayo. Sababtoo ah waa leeyahay waa marka ugu horeysa arrintaas in la meel mariyo mid maangala maaha, midda kale mid la meel marin kara maaha. Waxaa la yeelay waa leeyahay Carabtii baa kasoo horjeeda oo ku noqotay derbi ku gudboon. Waxaa sidoo kale Masar iyo Jordan mid mid dal walba gaarkiisa u sheegay iyo wadamada Carabta isku duuban kulankii shirka markay galeen inay arrintaasi diidan yihiin. Iyadoo aan iskaashi lagala yeelan wadamada Carabta, qorshahani ma noqonayo mid meel mara ama meel mari kara. Qorshahan meelmaristiisana waxa ay ku xirnaanaysaa dadka Falastiiniinta laftirkooda oo ayaguna u arka inay khatar amnigooda ku tahay qarameed. Sidoo kale ujeedada laga leeyahay qorshahani waxa weeye in laga takhaluso qadiyadda Falastiiniyiinta. Falastiiniyiintuna arrintaas raalli ka noqon maayaan. Arrinta kale oo aada muhiimka u ah waxa weeye sida lafagurayaasha ay sheegayaan, Falastiiniyiinta laftirkooda oo diidan in barakicin lagu sameeyo kuna adkeysanaya inay dhulkooda joogaan wax kastoo dhaca, si cadna u sheegay in teendhooyinkooda jeexjeexan in ay joogayaan marka laga gudbo xasuuqa joogtada ah ee ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ee Israa'iil geysanaysa iyo burburka joogtada ah oo qayb ka ah dagaalka oo la kacaya marinka Gaza ka wado xukuumadda Israa'iil, Maraykankuna ku taageerayo.
Waa gartay, laakiin qaar ka mid a khubarada waxay leeyihiin qorshahan waa suurtagal weli bacdamaa la heli karo waddamo danaynaya dadka Falastiiniinta inay qaataan. Taa markaa ma la oran karaa way hirgelin kartaa arrintan?
Nin qoraa lafagura arrimaha siyaasadda oo la yirahdo Iyad Alkara ayaa sheegaya in madaxweynaha Maraykanka uu weli ka hadlayo arrimaha Gaza, arrimahaasna uu ku sheegay inay yihiin mid qawaaniinta caalamiga khilaafsan. Wuxuuna intaas ku daray si cad oo lagu meel marin karo iyo tallaabooyinka la qaadi karana ma muuqato. Hase ahaatee waxa uu sheegayaa in wadamada qaarkood aynan diideynin inay martigeliyaan Falastiiniyiin, laakiin arrintaasi waxay noqotay mid sheeko un ku kooban. Ninkan lafaguraha ah waa nin Falastiini ah, wuxuuna sheegayaa in aynan marnaba u caddayn Maraykanka aragtidan in uu wax kaga qaban karo galkan Falastiiniyiinta la xiriira. Waxaadna moodaa in laga hadlayo oo keliya, laiskuna dayayo in la meel mariyo qorshihii madaxweynihii maamulkii hore ee madaxweyne Joe Biden oo ahaa waxaan dhisaynaa deked macmala oo marinka Gaza si aan gargaar u gaarsiino. Arrintaas way fashilantay, tanna waxaad moodaa inay waddadaas marayso siduu hadalku dhigayo, maadaama waxa hadda dhacaya ay yihiin oo keliya khibrad hore u fashilantay. Alkara ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in Falastiiniyiinta iyo Carabtu ay diidan yihiin mashruucan uu madaxweynaha Maraykanka soo jeedinay, waxayna ku tilmaamayaan mowqifka Falastiiniyiinta ee la xiriirta arrintan inuu yahay mid ay go'aan ku qaateen, dhulkoodana ayna marna meel oga socon. Waxayna sidoo kale lagu tilmaamayaa mowqifka Masar inuu asna ah yahay mid adag, iyadoo dowladda Masar ay qaaday tillaabooyin oga hortegaysa barakicinta oo ay ku jiraan inay xirtay marinkii Rafax Israa'iil ay faragelinta ku samaysay, marnaba inayna aqbalaynin in xal ka soo horjeeda madax banaanida Falastiiniyiinta in la meel mariyo.
Waxaa kale oo khabiirkani sharaxayaa in Carabta qorshaheeda ah dib loogu dhisay Marinka Gaza in uu saameyn ku yeeshay dowladda Maraykanka inay ku dhaqaaqdo tallaabooyin wax ku oola oo lagu meelmarin karo barakicinta ee qorshaha barakicinta ee Maraykanka uu soo jeediyey. Kaara ayaa sidoo kale wuxuu u tixgelinayaa aragtida dowladda Maraykanka ee la xiriirta Riviera laga dhisayo Bariga Dhexe inay tahay mid maangad ah, shaqayn karaynin. Waxayna muujinaysaa in dowladda Maraykanka, madaxweynaheeda iyo maamulkiisaba inaynan fahamsanayn xaqiiqada dhabta ee Marinka Gaza ka jirta. Waxaana laga yaabaa in natiijada ay tahay macluumaad marin habaabina oo Israa'iil ay fidinayso, maxaa yeelay Trump weli waxa uu qabaa maskax ganacsi iyo ka faa'iideysi fursado dayacan, laakiin waxaa laga yaabaa in warkan lagu shubtay una ahayn mid asaga ka yimid.
Waa gartay. Xitaa waxaa laleeyahay Falastiiniinta haddii ay noqoto xitaa inay baxaan, ma ahan dad meeshaas ka tegaya, marka laga reebo dadka qaarkiis oo siyaabo laga yaabo inay u baxaanba. Halkaas maxaa laga xusay?
Alkaara ayaa waxa uu sheegayaa xataa haddii ay dhacdo in laga baxo Marinka Gaza, waxay noqonaysaa wax kooban oo shakhsiyaad ku kooban, sababo caafimaad la xiriira, sabab iyo sababo waxbarasho la xiriira iyo sababo shaqo la xiriira, in laga yaabo inay ku dhiirigeliso dadkaasi inay Marinka Gaza ka baxaan. Laakiin waxa uu tilmaamayaa khabiirkan in Israa'iil ay rabto inay ka faa'iideysato xaaladda si ay ku malmariso tillaabooyinkii iyo wixii uu soo jeediyey madaxweyne Trump, ayagoo ogolay inay barakiciyaan dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaana muuqata arrintaasi hadda inay ka meel marayso ama ay ku dhaqaaqayaan inay ka hirgeliyaan Rafax. Mustafa Ibrahim oo asna la fugura arrimaha siyaasadda qoraana ah ayaa wuxuu mutaqasis ku yahay arrimaha Israa'iil, ayaa waxa uu aaminsan yahay mashruuca Maraykanka ee Gaza in uunan weli dhicisoobin, hase ahaatee ay caqabado waaweyn ka hor yimaadeen. Ibrahim ayaa waxa uu sheegayaa in aysan suuragal ahayn in la yiraahdo xaqiiq ahaan mashruucaasi waa fashilmay, laakiin waxa uu aaminsan yahay in Israa'iil ay weli isku dayeyso inay hadafyadaasi gaarto. Dhinaca kalena waxaa jira Falastiiniyiintu adkeysigooda inuu yahay mid aad u culus, kana hortegayaan mashruucani uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu riixayo iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wuxuuna intaas ku darayaa khabiirkani marna ma dhici karto in la ogolaado in qorshahaasi uu gudbo, sababtoo ah baa leeyahay Falastiiniyiintu mowqifkooda waa midaysan yahay, wadamada Carabtana mowqifkooda waa adag yahay. Gaar ahaan ayaa leeyahay cadaadis ayay Maraykan ku saarayaan inuu arrintan ay meelmar noqoto.
Waa gartay. Maxamed, waxaynu la soconaa Falastiiniintu inay kala duwan yihiin, ururo kala duwan ay yihiin, inkastoo aad sheegtay inay midaysan yihiin, laakiin haddana Falastiiniinta marka la eego maxay arrintan ka qabaan, gaar ahaan qaybtan Daanta Galbeed ee Cabaas uu hogaamiye iyo xitaa si guud Carabta laftigooda oo laga yaabo qaarkood inaysan ku faraxsanayn Xamaas?
Ninkan lafagura arrimaha siyaasadda ee Falastiiniga ayaa waxa uu tilmaamayaa inkastoo fikirka barakicinta dadka Falastiiniyiinta loo tixgelinayo in ay tahay wax wax ku oola meelaha qaar, haddana walwal badan ayaa waxaa laga qabaa in dalalka qaar ay u dulqaadan karaan in arrintani ay meelmar noqon karto, laakiin waxa weeye mowqifkooda maaha mid xoog leh. Ninka ku-xigeenka ah ee baarlamaanka Falastiiniyiinta Xasan Karisheeh ayaa waxa uu sheegayaa kadib markii xabajoojinta la gaaray, Israa'iilna xadgudubyo ku samaysay, in dadka Falastiiniyiinta ah ay fariin cad u direen, fariin cad ay direen in ay dalkooda iyo dhulkooda joogi doonaan. Waxaana hoosta laga xariiqayaa in Falastiiniyiinta ay ka go-an tahay in mashruucaasi ay fashiliyaan, taageerana waxay ka helayaan dalalka Carabta. Dhanka kale Masar ayaa iyadana mowqifkeeda diidmada ah ee qorshahaasi barakicinta dadka Falastiiniyiinta ah in dhulkooda laga barakiciyo diiday. Waxaadna moodaa dadkaasi haddii loo barakicinayo si kumeel gaar ay si joogtaaba inayn Masar lug ku yeelan doonin. Arrintaani waxay kusoo aadeysaa iyadoo Qaramada Midoobay ay ku dhawaaqday 400,000 oo Falastiiniyiina in ay Israa'iil weeraradeeda ugu dambeysa Marinka Gaza ay ka barakicisay deegaanadii ay ku sugnaayeen markii ay March 18-keedii weeraro waalan la beegsatay deegaanadii ay dadkaasi gabaadka iyo hoyga ka dhiganayeen.
Waayahay.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.